شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa barnaamijkeenii aanu soo wadnay fiqhu alcibaadaat ama axkaam alcibaadaat ee aanu ku soconay manhajkii Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Waa qeybteenii 30aad ee barnaamijkaasu. Qeybteenan 30aad waxaan uga hadli doonaa sunanulxaji, maadaama aan kusoo dhex jirnay xajkii iyo acmaasheedii. Hadda waxaan qaadanaynaa sunanulxaji. Xajka sunan ayay leedahay, iyadana aan fiirino. Ayadana waa aadaab iyo waxyaabo dhammaystiraya xajka, kaasoo nabiga sala allahu calayhi wasalam ummaddiisii ku booriyey markii uu sameynayay xajkiisii xajatulwadaac. Sunooyinkaasi way fara badan yihiin. Waxaa ugu hormaraynaa insha allahu tacaala sunanulixraami. Xajka markii la xiranayo sunooyin ayay leedahay oo ka mid ah: kow, aliqtisaalu qabla alixraam, intaan la xiranin ka hor xajku in la qubaysto. Haddii xitaa qubeyska uu suurageli waayo, in la gebagabaysto, iyo wax walboo nadaafadda quseeyo oo ka mid ah timaha in laiska zuuliyo oo kilkisha ah, timaha hoose in laiska zuuliyo, laiska xiiro, cidiyaha laiska gaagaabiyo, wasakhda la zuuliyo. Qabeyskanna wuxuu sunno u yahay qof walboo xajinayo, rag ha ahaado mise dumar ha ahaado, ama gabadha nafa dhiig ha u joogo mise yuusan u joogin. Qubeyskaas intaan la ixraamanin ka hor waa sunno. Sunnada labaad oo ixraamta uu leeyahay waxay tahay altalafudu binniya, niyada in lagu dhawaaqo. Xajka niyadiisa waa lagu dhawaaqayaa. Wa ijraa'u alfaadiha cala allisaani, alfaadeedana waxaa loo baahan yahay in afka lagu dhawaaqo, carabka lagu dhawaaqo. Taasna waxay noqonaysaa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Qofka raggaa codkiisa kor buu u qaadayaa, ha fadhiyo ama sariir ha saarnaado ama ha socdo ama gaadiid ha saarnaado. Intaasba waxaa looga baahan yahay qofka inuu kor u qaado labeegta iyo niyada kor in u qaado. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xadiis uu warinaya Imaam Muslim: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid, fa amaranii, wuxuu i amray, an aamura asxaabii, asxaabteeda inaan amro, an yarfacuu aswaatahum bitalbiya, labeygta inay kor codkooda uga qaadaan ayuu i amray Ilaahi subxaana wa tacaala. Jibriil baana ii yimid. Waxaan loo baahan yahay wayastamiru istixbaabu dalika, arrintaasi in kor loo qaado sunno ahaanteeda waxay soconaysaa ilaa ramyi ljimaari alcaqabati sabaaxi yowmi naxri, maalinta 10aad ee oo yowmunaxriga ah ee laga gaaraya dhagaxaanta la tuuranayo way soconaysaa labeegta. Markuu xajka xarmanayo wuxuu ujeesanayaa xagga iyo qiblada, markaasuu wuxuu leeyahay: allaahuma axrumu laka shacrii wa basharii wa laxmii wa damii. Ilaahow, waxaan kuu xarmay timaheyga iyo gibilkeyga iyo dhiiggeyga iyo hilibkeygaba. Dumarka laakiin waxaa loo sunaynayaa codkeeda inay labeegta hoos ee u dhigto, maxaa si ayada le isku maqashiisho. Sunnada saddexaad uu leeyahay ixraamka waxay tahay alibticaadu can axaadiisi dunya wa malahiyaatiha almubaaxati, fadlan can almakruuhati walmuxaramati maa amkana dalika. Qofka waxaa looga baahan yahay sunnooyinka waxaa ka mid ah inuu ka fogaado waxyaabaha sheekooyinka adduunka ah intuu xaj ku dhex jiro, iyo waxyaabaha maalaayacniga ah iyo kaftanka iyo ciyaar ciyaarka inuu ka fogaado. Saddexdaas sunno waxaa iska leh ixraamka. Haddana waxaan gudagalaynaa qeybta labaad oo ah sunana dukhuuli Maka. Maka gelitaankeeda sunnooyin ayay leedahay. Qofka haddii xajka xaajiga ah Maka uu yimaado, Maka uu soo geli rabo, sunnooyinkan baa laga rabaa inuu sameeyo isagana. Maka inuu galo kow, qabla wuquufihi bicarafa, intuusan Carafa istaagin ka hor waa inuu Maka galaa, kadibna uu Carafa meesha uga baxayo, kadib Maka ka baxaa, Carafa tagaa. Labo, waa inuu qubeystaa, u qubeystaa Maka markuu soo gelaya waa inuu kusoo qubeystaa ceel la yidhaahdo Dhituwa oo ceel caan ah la yaqaano. Nabiga sal alla alay wasalam ayaa kusoo qubaysan jiray mar walba markuu Maka soo geli jiray.
Sunnada saddexaad waxay tahay an yadkhula Makkata, Maka inuu soo galo, min thaniyati Kada, fanaxda ama meesha la yidhaahdo Kada inuu kasoo galo. Waa dariiq oo ku yaala Maka korkeeda ku yaalo, waa sunno. Sunnada kale uu leeyahay Maka gelitaankeeda waxaa ka mid ah isla markii uu soo galo Maka waa inuu beedka aadaa, Kacbada inuu aadaa, uu soo dawaafaa dawaafulquduum, waana taxiyatulmasjid. Yani haddii masaajidka lasoo galo labadii rakac la tukan lahaa, dawaafulquduumkan ayaa u ah waaya Maka. Nabi sal alay slamna aad iyo aad ayuu ugu dadaali jiray labadaas dawaafulquduumkaas. Shan, waxaa loo baahan yahay an yadkhula almasjida, masaajid Kacbada inuu kasoo galo, min baabi Bani Shayba, heer Bani Shayba albaabkooda inuu kasoo galo. Waa albaab la yaqaano oo caan ah. Markii meeshuu kasoo galana Kacbada uu arkane uu duceysto, uu yihahdo: "Allaahuma zid hada albeyt tashriifan wa tacdiiman wa takriiman wa mahaaba", Ilaahu beytkan sharafteeda iyo weynaanteeda u ziyaadi. Shantaas sunno waxaa iska leh Maka gelitaankeeda. Haddana waxaan galaynaa dawaafta. Sunnooyin ayay leedahay ayadana. Sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah an yatuufa maashiyan, qofka isagoo socda inuu dhawaafo, rajulan kaana aw imra'a, nin inaag wuxuu rabo ha ahaado, waa inuu lugeeyaa markuu dawaafayo, ilaa inuu xanuunsan yahay ama uu socon waayo ma ahee, markaasi gaadiid wuu fuuli karaa, karaaha ma leh. Maxaa yeelay Nabi sal ly slam wuxuu ku yidhi Umu Salama, wuxuu ku yidhi ayadoo xanuunsan: "Duufii waraa'a annaasi wa anti raakiba", dadka gadaashooda kusoo dawaaf adigoo gaadiidkaga saaran. Waxaa kaloo sunno u ah dawaafkaasi qofka inuu soo salaamo Xajarul Aswad dawaafkiisa ugu horeeya markuu yimaadoba, inuu dawaafo dhagaxaasna uu aado, wayuqabilahu, kadibna uu dhunkoodo, wayadacu jabhatahu aley jabiinahu calayhi, dhabankiisa inuu saaro. Saas baa looga baahan yahay. Maxaa yeeley waa aadaabtii Nabi sal alay slam, caadaadkiisii ay ka mid ahayd arrinkaasi inuu sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah an yukarira alistilaama wataqbiil, yani inuu ku celceliyo mar walba uu soo hal wareeg uu dhawaaf soo galaba, waxaa loo baahan yahay dhagaxaas inuu shumiyo oo Xajarul Aswadka ahaa. Afar, waxaa kaloo loo baahan yahay an yaquula fii awali tawaafihi, waxaa sunnaha inuu sameeyo dawaafkiisa ugu horeeya inuu yidhaahdo: "Bismi illaahi wallahu akbar, allaahuma iimaanan bika", Ilaahu adiga aan ku rumaysanahay baan u sameynayaa, wa tasdiiqan bikitaabik, kitaabkaaga anigoo oo aan rumaysanahay, iyo wawafaa'an bicahdika, anigoo cahdigaaga oofinayo, waitibaacan lisunati nabiyika Muxamedin sala allahu alay wasalam, anigoo raacaya sunada Nebi sal alay wasalam. Markii wa an yaquula cinda alintihaa'i, markuu soo gaaro aruknu alciraaqi, markuu soo gaarana wuxuu leeyahay: "Allaahuma inii acuudu bika min ashaki waashirki", Ilaahu waxaan kaa magangelayaa shakiga iyo shirkiga, walnifaaqi waashiqaaqi, iyo shiqaaq, yani iyo xumaan iyo nifaaq, iyo suu alakhlaaq, iyo dabeecadaha xunxun, wa suu'i almandari fi alahli walmaali walwalad, iyo aragti xun inay iga soo gaarto dhanka ehelka iyo maalkeyga iyo ilmaheygaba. Markuu soo gaaro taxta almiizaab, markuu soo gaarana wuxuu leeyahay: "Allaahuma adilanii fii dilika", Ilaahu harkaaga i haraysii, yooma laa dilla ilaa dillak, maalin aan jirin ilaa harkaaga mooye. "Wa asqinii bika'si nabiyika Muxamedin sal allahu alay wasalam", waxaa igu waraabisaa koobkii Nabi sal alay wasalam, sharaaban, cabitaan iga sii, hanii'an, ee macaan badan, laa adma'u bacdahu, gadaashiisii aanan oomeynin, yaa da aljalaal walikraam. Markuu soo gaaro haddana ruknu shaami iyo yamaani markuu soo gaarana wuxuu leeyahay: "Allaahuma ijcalhu xaja mabruura", Ilaahu waxaa ka dhigtaa xaj baari laga yahay oo la aqbalay, wa demban makfuura, iyo dembi la dhaafay, wa sacyan mashkuura, iyo sacyi oo la mashkuur ahoo loo mahdiyey, wa camalan maqbuulan, iyo camal la aqbalay, wa tijaaratan lan tabuur, iyo ganacsi aan khasaareynin, yaa casiizu yaa ghafuur. Markuu soo gaaro ruknayn alyamaaniyiin markuu soo gaarana wuxuu leeyahay: "Allahuma aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar", ayuu leeyahay. Ducooyinkaasi marka oo laga soo wariyey Nabi sal ly slam ayuu leeyahay. Sunnada shanaad waxay tahay an yarmula, inuu yani inuu rucleen sameeyo. Saddex dawaaf ugu horeeyo wuu rucleynayaa, afarta xigtana socodka wuu boobsiinayaa, degdeg buu u soconayaa. Lixaad waxay tahay an yusalliya, inuu tukado, bacda an yutami dawaafahu, dawaafkiisii markuu dhammaysto inuu tukado, oo laba rakac buu tukanayaa, Maqaam Ibraahim gadaasheeda buu ku tukanayaa. Tan koowaadna wuxuu ku akhrinayaa Qul alkaafiruun, tan labaadna wuxuu ku akhrinayaa Qul huwa allahu axad. Sunnooyinka waxaa ka mid ah oo xajka sunanu sacyi, sacyiga Safa iyo Marwa ee sunnooyin ayay leedahay iyadana. Maxaa ka mid ah? Kow, waxaa loo sunneeyaa qofka inuu ordo dawaaf kadib, inuu ordo. Markaasi waxaan loo karaahsadaa an yuciidahu bacda tawaaf alifaada, tawaaf alifaada markuu sameeya kadib inuu soo celina mamnuuc, waa laga fiican yahay.
Waxaa kaloo loo sunneeyaa inuu fuulo Safa, inuu fuulo Safa markuu soo gaaro, inuu fuulo. Markuu soo fuulo asagoo meel Kacbada uu ka arkaya, markuu soo gaaro haddana uu soo dego, haddana Safa uu fuulo, Safana sidaas oo kaleete uu ku duceysto, uu dhaho waaye: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, Allahu akbar calaa maa hadaana, alxamdu lilahi calaa maa awlaana ayuu leeyahay. Waa duceysanayaa. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir ayuu leeyahay. Waxaa kaloo sunno ah an yascaa, inuu ordo, maashiyan, isagoo soconaayo, maa amkanahu daalika, arrinkaasi intee suuragal u tahay inuu ordi karo, inuu socdo. Yani waxaa la diidan yahay inuu gaadiid fuulo aa la diidan yahay. Waayahay, sunnooyinka waxaa ka mid ah sunan alkhuruuji ila Carafa. Carafa markii lasoo aadayo sunnooyin ayay leedahay. Sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah an yajcala sucuudahu ila Carafa, Carafa fuulitaankeeda inuu ka dhigo Maka markuu soo galo kadib oo dawaafkiisana uu dhammaysto, saan hore usoo sheegnay kadib. Imaamka muslimiintana waxaa sunno u ah inuu u khudbeeyo, ama ninka markaas u weyn inuu u khudbeeyo Maka 7da Dilxija markii la marayo, inuu u khudbeeyo salaada duhur kadib, asagoo oo u jiheynayo xaggaa iyo in la fuulo sucuudi ilaa Mina, Mina xaggeeda in la fuulo maalinta oo ku xigto. Waxaa kaloo sunnooyin ka mid ah an yakhrujuu sabaaxa yowmi athaamin, maalin sideedaad inay soo baxaan, ilaa Mina, Mina inay soo aadaan, halkaas inay sii joogaan ilaa iyo maalinka sagaalaad ee meeshay ku tukadaan salaadahoodii masjidka la yidhaahdo Masjid Alkhayf, sidii Nabi sal slam uu samayn jiray. Maalinka sagaalaad markii qoraxda soo baxdo waxay soo aadayaan Carafaad ayay soo aadayaan. Carafa markay soo aadayaanna waxaa loo sunneeyaa inay soo galaan, markay soo gaaraanna meel u dhow xuduudeedana inay Namira meel yirahdo ay degaan ilaa qoraxda ay ka dhaceyso, kadibna duhur iyo casr ay dugtaan, jamic taqdiim ay ku dugtaan. Saas ay acmaasha ay ku socoto. Sunnooyinka waxaa kaloo ka mid ah sunan almabiiti bilmusdalifa. Musdalifa markii la baryaayo sunnooyin ayay leedahay. Sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah albaqaa'u fi lmusdalifa, Musdalifa in la joogo ilaa aadaan alfajri laga gaaro, ilaa fajrka aadaankeeda laga gaaro Musdalifa in la joogo, kadibna ay subax dukadaan ayagoo qubaysteen oo muqallisiina fi ay waqti fi awal waqtiha, yani ayagoo oo habeenkeeda ugu horeeya, yani waqtigi salaad subax ugu horeeyo ayagoo tukanayo. Kadibna Mina inay aadaan. Markay Muna ee Musdalifa ay ka qaadanayaan dhagaxaantii la tuuri lahaa bay ka qaadanayaan, kadib Mina xaggeeda ay aadayaan. Waxaa kaloo sunooyinka ka mid ah Musdalifa, sunooyinka waxaa ka mid ah alwuquufu cinda almashcar alxaraam, Mashcar alxaraam in la istaago. Taasna waa buur yar oo ku yaalo Musdalifa gadaasheeda ku yaalo, halkaa in la istaago oo Ilaahay la baryo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fadkuru Allaha cinda almashcari alxaraami." Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay xusa markaad soo gaartaan Mashcarulxaraam. Sunooyinka waxaa ka mid ah sunan rajmi. Rajmiga dhagaxaanta markii la tuuraayo sunooyin ayay leedahay. Waxaa ka mid ah an laa yabtadi'a, inuusan bilaabin, idaa wasala ilaa Mina bishayin gayr rami ljimaari. Mina markuu soo gaaro dhagax tuuris ma wax kale inuusan bilaabin baa loo baahan yahay. Waa taxiyada oo Mina lagu salaami lahaa. Waxaa sunooyin ka mid ah talbiyada inuu gooyo, labeygta laahuma inuu gooyo markii dhagaxaanta tuuritaankeeda la bilaabo. Waxaa kaloo ka mid ah sunooyinkeeda an yukabira maca qadfi kulli xasaad, dhagax walba markuu tuuraayo inuu yidhaahdaa waaye Allahu akbar inuu yidhaahdaa, gacanta midigna uu ku tuuraa ilaa kilkishiisa caddaanteeda laga arko ayuu tuurayaa. Gabadh laakiin iyada kor u qaadi mayso, waxay tuuraysaa keliya intay tuuri karto. Sunooyinka jimaarka waxaa ka mid ah ayaamu tashriiq. Waxaa ka mid ah maalmaha tashriiqa ah, yani 11, 12, 13. Waxaa ka mid ah qofka dhagaxaanta inuu tuuro markii qoraxda ee cirka dhexbartankeeda iyo imaado iyo intaan duhur la dukanin ka hor aa sunooyin ka mid ah. Sunooyinka waxaa kaloo ka mid ah an yaqifa min aljamrati aluula waathaaniya mowqifan, labada dhagaxa koowaad, dhagax labaad inuu istaago meel, meeshaasoo uu ku jeesanayo waaye ila alqibla, qiblada xaggeeda buu ku jeesanayaa. Uma yarmi ilayha aljimaar, kadibna dhagaxaantii buu ku tuurayaa, waaxidatan isra ukhraa, mid mid ku xigto ayuu ku tuurayaa, cala anaxwi aladii dakarnaahu, sidii aan soo sheegnay. Sunnooyinka dhagaxaanta la tuurayo waxaa ka mid ah an yanxarifa bacda aramyi qaliilan, dhagaxa markuu tuuro kadib wax yar inuu soo isoo khaloociyo, isoo iilo meeshaasoo oo laa yanaalu xasan naasi athnaa aramy, si aysan usoo gaarin waaye dhagaxaan dadka ay tuurayaan, si ay usoo gaarin xogo iskaga leexiyo. Sunooyinkaas halkaas bay noogu dhammaadeen. Haddana waxaan u galaynaa kiifiyatu taxallul min alxaji, xajka sidee baa looga baxaa oo loogu xalaaloobaa. Waa soo ogaatay sida xajka loo xirto iyo sida acmaasha loo guto.
Markaasa waxaa lagu leeyahay, goormee ayuu qofka xajka xalaaloobayaa? Yabda'u, wuxuu ka bilaabanayaa, waqtu taxalluli wuxuu ka bilaabanayaa min bacdi muntasifi leylati ciidi naxri, haweenka ciidda kala barkeeda markii la gaaro oo waagin tusan barinin ka hor ayuu bilaabanayaa qofka inuu xalaal ka noqdo xajka. Cindamaa yakuunu qad dafaca min Carafaatin wabaata albaytuutati alwaajibati fi lmusdalifa, kadib markii Carafaad uu tegey oo waajibaadkeeda soo dhammaystay, baryadii oo la baryayay yani oo la seexanaya Musdalifa ee waajibka ahaydna uu sameeyey, kadibna Mino xaggeeda uu soo aaday. Halkaasi marka waxaa markii Mino uu soo aado, saddex acmaal ayaa taalo oo muhiim ah oo ka mid ah acmaasha xajka ah oo asaga ay sugayaan. Kow, inuu sameeyo dhagxaanta inuu tuuro. Laba, inuu madaxii xiirto. Saddex, dawaafkii ugu dambeeyey inuu sameeyo. Faida injaza alxaji ithnain min hadihi alacmaali athalaatha, ninka haddii saddexdan acmaal laba ka mid ah uu sameeyo, saddexdan acmaal keerta ha ahaato, labadii uu sameeyo, faqad taxallala min alxaji taxallul alawal, xajka wuxuu ka xalaaloobay taxalaaloobashada koowaad, waxbaa u dhamaystir baa u dhiman. Waxay dhahaan culummada altaxallul alasqar, yacni waa xalaaloobashada oo yar. Fayajuusu lahu, markaas waxaa u bannaan in dumarka oo uu u tago, uu la baashaalo, laakiin jimaac ma jiro, jimaac ma jiraayo iyo nikaax ma jiraayo. Markaas in wax ku meheriyo ama se wax lagu meheriyo, maxaa yeelay xalaaloobashada koowaad ayuu sameeyey, waxbaa u dhiman. Haddii camalka saddexaad uu sameeyo oo uu dhammeeyana, xajka dhammaan wuu ka xalaaloobay. Altaxallul akbar ayaa loo yaqaanaa xajkaasi. Markaas waxaa u bannaan wax walba inuu sameeyo. Maxaa yeelay sal ly slam wuxuu leeyahay: idaa ramaytum waxalaqtum, haddii dhagax aad tuurataan, aa xiirataan, faqad xala lakum atiiba kullu shay, wax walba iyo catarka waa idin xalaal, ila nisaa, dumarka mooye. Maxaa yeelay camalkii saddexaad baa dhiman, hadduu ku daro dhammaan way u xalaaloobayaan. Saas baa looga xalaaloobayaa xajka. Adciyatulxaji ayaa jiro, xajka ducooyinkeeda, ducooyin la akrinaya baa jiro. Ducooyinkaasi marka waa ducooyin muhiim ah. Maxaa yeele Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: adducaau huwa alcibaada, ducada waaba cibaado. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibayaa. Marka shaki ma ku jiro in ducada ee tahay waaye waxyaabo muhiim ah, ikhlaas qalbigana in la helo, dahaartu nafsina in la helo, oo shaqadaadii adduunya aakhirana inay fiicnaato baa loo baahan yahay markii Ilaahay wax ka duceysanayso. Marka ducooyinkaas way badan yihiin. Waxaa ka mid ah markii xajka la xiranayo, xajka markii la xiranayo duco waxaa la akhrisanayaa: allaahuma laka axrumu nafsii wa shacrii wa basharii wa laxmii wa damii, inuu yidhaahdo aa fiican. Markii shay uu arko uu jeclaado, asagoo Kacbada dhex joogo wuxuu arkay wax aad iyo aad u jeclaaday, markaasu wuxuu leeyahay: labayka ina alcaysha caysha alaakhira, Ilaahow waa ku ajiibee, nolosha waa nolosha aakhiro, waxaan adduunyada ah wax ay taraayaan ma leh, isagoo Nebi sal ly slam ku dayanayo. Waxaa kaloo ka mid ah ducooyinka markuu soo gaaro xaramulmaka, markuu soo gaaro wuxuu leeyahay: allaahuma hada xaramuka wa amnuka, faxarimnii cala annaari wa aaminii min cadaabika yowma tabcath cibaadak wajcalnii min awliyaa'ika wa ahli taacatik. Ilaahu kan waa xaramkaagee, anna waxaa iga ilaalisaa waay naarta maalinta Ilaahay Ilaahu aa soo saaraysa ummadoo dhan. Ducooyinka waxaa ka mid ah Maka hadduu soo galo oo ishiisa ay ku dhacdo Kacbada, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: allaahuma zid ilbeyta tashriifan wa tacdiiman wa takriiman wa mahaaba. Ilaahu Kacbadan iyo beytkan waxaa u siyaadisaa sharaf iyo weynaan. Qofkii sharfana Ilaahu sharaf, kii karaameena Ilaahu isna karaameey. Allaahuma anta asalaam waminka asalaam, faxayinaa rabbana asalaam bisalaam ayuu leeyahay. Ducooyinka waxaa ka mid ah markuu dawaafayo, dawaafka markuu sameynayo wuxuu leeyahay: bismi illaahi wallahu akbar, allaahuma iimaanan bika watasdiiqan bikitaabika wawafaa'an bicahdika waitibaacan lisunati nabiyika sala allahu calayh wasalam ayuu leeyahay. Markii saddexda wareeg oo hore dawaafka uu sameeyo wuxuu leeyahay: allaahuma ajcalhu xaja mabruura wadanban makfuura wasacya mashkuura ayuu leeyahay. Ilaahu waxaa ka dhigtaa xaj laga aqbalay iyo acmaal oo dembi la dhaafay iyo or sacyi iyo mashkuur ah oo la shukriyey. Afar dambena oo dawaaf dambe, afarta dambe wuxuu leeyahay: allaahuma akfir warxam wacfu cama taclam wa anta lacazu lakram, allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar ayuu leeyahay. Markii sacyi bayna Safa walmarwa uu sameynayna wuxuu leeyahay ducadii aan soo marnay ay ahayd: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu, allahu akbar calaa maa hadaana. Waa ducadii aan soo maraynay hadda ayuu leeyahay. Ducadaas dheer ayuu akhrinayaa. Carafaad marka uu joogana wuxuu leeyahay, maxaa yeele Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: khayru ducaa'i yowmu Carafa wa khayru maa qultu ana wanabiyuuna min qablii. Ducada Carafa la akhrisanaayo Iyo ducada ugu fiican aniga iyo ambiyada igu horreysay aan dhahno waxaa ka mid ahaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayuu leeyahay. Ducooyinka waxaa ka mid ah Musdalifo markii la yimaado, Ilaahay ayuu baryaa, wuxuu leeyahay: Allaahuma inii as'aluka an tarzuqnii fi hada almakaan jawaamica alkhayri kullih, Ilaahu khayr wax dhan igu waafaji, wa an taslixa sha'nii kullah, wa an tasrifa canii shara kullah, fainahu laa yafcalu dalika gayruk walaa yajidu bihi ilaa anta. Ducooyinka waxaa ka mid ah yowmu naxri markii la joogo wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii ballaganiiha saaliman mucaafiya. Ducooyinku way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah ayaamu tashriiq, wuxuu leeyahay asagana ducooyinka buu badinaya iyo Qur-aanka akhrinteedii. Zamzam markuu cabayo wuxuu leeyahay: maau zam, Ilaahu ii dambi dhaaf. Yani wuxuu rabo Ilaahay weydiisanayaa. Marka ducooyinkaas waxaa loo baahan yahay in la badiyo iyo wax walba Ilaahay subxaana watacaala aad rabto inaad ka baryido. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa xalqadeenan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان.